Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadku iyagoo aan aqoon meesha ay joogaan, sida ay ku yimaadeen, waa dad riyo leh. Dadku iyagu raba meel inay tagaan haddana aan gaadhin waa dad ahdaaf leh. Dadku iyagu malabkooda samaysta waa dadka gaadha meesha ay rabaan. Farqiga u dhexeeya saddexdan dad. Hubaal waxaan hubaa su-aashan inaan hore lagu soo weydiiyey aad maqashina. Maxaad rabtaa inaad noqoto markaad weynaato? Ma isweydiisay su-aashan? Maxaad u noqon weyday wixii aad odhan jirtay markii aad yarayd "Waan noqon doonaa"? Dadka labaad waa dadkiigu ahdaaf inta ay meel ku qortaan idhaahda "Sanadkan waxaan heli doonaa waxaan, waxaan gaari doonaa waxaan", ugu dambaystana aan gaadhin waxa ay sheegayaan. Dadkaasi waa dad waqtigooda u badan geliya waxaan muhiim ahayn. Waa sidii adigoo lagu dhahdo "Waddada istaag, tirina dadka maraya waddadaas", oo iska tiriya un gawaadhida meesha maraysa. Waa sidaasoo kale dadka ahdaafta. Dadka saddexaadi waa dadka gaadha meesha ay rabaan. Dadkani waxay waqtigooda iyo juhdigooda u badan geliyaan waddada ay marayaan, qaabkii ay u mari lahaayeen. Dadkani waa dadka ugu dambaysta gaadha waxa ay rabaan. Anu bixiya anigu dadka malabkooda samaysta. Haddii aad doonayso dadkaa inaad ka mid noqoto, videogani wuxuu noqon doonaa midkii kaa caawin lahaa 2024, kaasoo kaa caawiya inaad gaadhid wax walba ood rabto inaad gaadho 2024. 99% videogan waxaynu muhiimadda saari doonaa qaabkii aynu samaysan lahayn nidaam ama aanu bixiyey malab macaan. Marka videogan haddii aan idhaahdo malabkaaga samayso, fahan waxaan ujeedaa system ama nidaam samayso. Halka soo hadhayna waa wixii aynu rabnay inaynu gaadhno oo ah ahdaaftii aynu qornay 2024. Ka hor intaanan u gudagelin samaysiga malab macaan, boqolkiiba halka soo hadhay ee ah ahdaafta qoristeeda ba anigu tusaale ahaan waxaan kaa siin doonaa aniga ahdaafteeda waxa aan ka dhigo sanad walba, ugu dambaysta sanadadii ugu dambeysay wixii aan ka dhigay: cibaadada iyo iimaankeyga, kobcinta garaadka, dhaqaalaha, jidhka iyo caafimaadka, xirfadda iyo xidhiirka bulshada. Balse adiga ayaa garanaya waxaad ka dhigan karto kuuna muhiima 2024 aad ka dhigan karto ahdaaf. Balse haddaadan aqoon wixii aad ka dhigan lahayd ahdaaf, halkan su-aal oo keliya ka jawaab: muxuu yahay halka shay ee haddii aad ka dhigato ahdaaf 80% dhibaatooyinka aad la wajahdo noloshaada xal u noqon kara? Hal shay ama laba shay, laga reebo cibaadada Rabbi. Qaybta koowaad, cashirkii ugu weynaa een bartay waxa weeyaan: saa doonto ahdaaf u dhigo, ugu dambaysta waxaad arki doontaa un adiga uun isku juhdi wadagelin ahdaafta adood dhigatay. Adiguna saadan u samayn qaladkaa aan anigu sameeyey, oodan 10 hadaf intaad meel ku qorato, ugu dambaystana aad odhan "Maxaan kana u gaari waayey, kana maxaan u samayn waayey?" Sababta darteed ayaan adigana xeeladan kugula wadaagi doonaa saad 2024-ka aadan u samayn qaladkan anigu sameeyey 3 sano oo isku daba xigta. Xeeladda waxaa la dhahdaa 90 iyo 10 ama 90 by 10. Horaad maqashay baan filayaa Pareto principle ama 80 by 20. Kii un baynu sare u qaadanaa si diiradsaarideenu ay u yaraato. Su-aashan ka jawaab: muxuu yahay hadafyada aad qoratay halka shay ee haddii aad waqtigaaga iyo juhdigaaga u fara badan aad geliso, laga reebo cibaadada Rabbi iyo xidhnaanshaha Rabbi, dhibaatooyinka 90% xal u noqon doono? Aniga sanadadii hore waxay ahayd markii koowaad fikradaha ku jira maskaxdayda inaan bedelo. Laga yaaba inay adigana noqoto ka aad u baahantay inuu kaa yahay aad u baahantahay juhdigaaga u fara badan iyo waqtigaaga u fara badan inaad geliso. Xeeladda labaad, reverse engineering. Hadda waxaynu sawiranaynaa inaga oo joogna 2025-kii bilowgiisii. Waxaan dib u jaleecaynaynaa bilowgii 2024 ilaa dhammaadkiisii 2024-kii. 2024-kii ahdaaf ayaynu qoranay. Ahdaaftii ayaa waxay noo soo baxday inaynan gaadhin wixii aynu rabnay. Haddaba toos markaynu u fiirsanno, waxaynu arkaynaa waxyaalihii inoo sahlay inaynan gaadhin ahdaafta aynu qoranay 2024-ka. Waxaynu qoraynaa waxyaalaha sahli doona inaynan kaga dhawaanin ahdaafta aynu dhigan doono mustaqbalka 2024-ka. Xeeladda noocana waxaa la dhahdaa reverse engineering. Waa adiga oo qoraya qorshihii aad ku guulaysan lahayd, haddana sidoo kale qoraya qorshihii aad ku guuldaraysan lahayd. Xeeladan waxay kaa caawinaysaa ee ku tusaysaa waxyaalaha kaa dhigi kara inaadan guulaysan. Adigu haddaba isweydii: maxay yihiin waxyaalaha kaa dhigi kara in aadan ahdaaftaada gaadhin? Waxa weeyaan dad ma caadooyin aad leedahayba, ma hab fikir aad leedahayba, ma xirfad la'aanba? Waxyaalahaas haddaba meel ku qor, kabacdina xalkoodiina raaci. Xeeladda saddexaad, xeeladan ugu jeclaa runtii aan jeclaan lahaanina waa hore barto, adigana aan kula wadaagayo: low phase and rest phase. Low phase maxaa looga jeeda? Waa qofku marxalad uu joogo dareenadiisa ama waqtigiisa ama caqligiisa dareen ahaan uusan soo jeedin. Aniga waagaa dhigan jiray galaaska afraad baan gabadh jeclaaday. Gabadhii nasiib xumo jacaylkaygaba uma soo bandhigin karin, waayo waqti iyo fursadba waan isku weyni. Haddaba ka waran haddii aan ku idhaahdo 3 bilood baan guriga joogay, buugaag jacayl akhrisanayay, gabadhii aan ka fikiray, jacaylkii aan ka fikiray, dareenkaygu iyo maskaxdayduba caadi uma shaqaynayn. Dareenkayga ka awood badna caqligayga suuban. Waqtiga noocana aan gelay, saddexdaa bilood aan galay, waxaa la idhahdaa low phase. Qofkuu galo, qofku dareen ahaan ayuu u liitaa.
Marka qof walbaaba marxalad noocan ayuu maraa, gabadh ahaan iyo wiil ahaan. Haddaba adigu dib u fiiri 2023-ka, ma jiri wakhtiyo adiga dareenadaadu aysan caadi ahayn? Imise jeer ayaad gashaa low phase? Ma jiri marxalado aad murugeysnayd, ama qof aad jeclaatay, ama dareenkaaga oo dhaawacmay, ama murugo kusoo gaadhay oo dhaawac family ama waxyaalo kale kusoo gaadheenba, ama dhaawac kale oo meelo kale kaaga yimid? Ma jira waqtiyada noocana? Haddaba ku dar in ay iman doonaan sanadka iman doonana waqtiyo noocaas oo kale, si aad adiga laftarkaagu qorshahaaga ugu darsato in ay jiraan waqtiyada noocana. Rest phase-kana waxa weeyaan waqtiga uu qofku nasto, waana muhiim qofku inuu nasto sanadkiiba waqti oo idhaahdo waqtigan iyo waqtigan ahdaafteeda iyo shaqada layga baahan inaan qabto, waqtigaa nasasho ayaan ka qaadan doonaa. Haddaba adiguna qorshahaaga waa inaad ku darsataa sanadkan waqtiga iyo waqtigaas waxaan qaadan doonaa rest phase. Waxay noqon kartaa Ramadaanta, waxay noqon kartaa waqti aad fasax tagtid, waxay noqon kartaa waqti aad la qaadanaysid familigaaga ama jacaylkaaga ama xaaskaaga ama xaajiyadaadaba. Qaybta labaad, sharciyada ku ilaalin doona si uusan malabka macaan eed samaysanaysaa uusan kaaga xumaan. Saynu hore usoo sheegnay xeeladda 90 by 10 oo ka dhigaysay in diir saaradaada hal shay inaad focuska saarto, si juhdigaaga iyo waqtigaaga u fara badan hal shay aad geliso. Haddaba waxaa jiray ahdaaf kale ood qoratay sidoo kalena. Haddaba si aadan ahdaafta kalena aadan qashinka ugu darin, sharciyadan ayaa kaa caawin doona si aad wixiiba isku dheelitir aad ku samayso. Maalin walba waa inaad ka fiicnaataa 1% maalintaadii hore. Sharcigan wuxuu aad kuugu ilaalin doonaa ahdaafta aad qoratay, balse aadan juhdigaaga u fara badan aadan gelin doonin. Isku day inaad ahdaafta aad qoratay balse juhdigaaga u fara badan adoon baahnayn inaad gelisid, in aad ku ilaalisid sharcigan. Maalin walba isku day waxa aad tiri waan samayn doonaa inaad samaysid. Maalin walba aad dib u fiirisid oo tiraahdid hadafkaasi wax ma ka sameeyey. Tusaale haddaan kaa siiyo, saan hore uga dhawaajiyey videoyada qaar, aniga 2023-ka juhdigayga u fara badan ma gelinay inaan buugaag akhriyo. Haddana sidoo kale si aanan u noqon qof aan wax akhriyin, waxaan ku ilaalinayay sharcigan. Sharciga labaad, joogtaynta ayaa ka muhiimsan caqli badnida. Ha noqon bakaylahan oo kale. Bakayle iyo diin ayaa wada bartamay. Saynu wada ogsoonnahay, bakayluhu aad ayuu ugu orod badan yahay diin, maba wada tartami karayaan. Midna waa mid aad u orod badan, midna waa mid aan dhaqaaqi karayn. Tartankaa ay wada galeen, ugu dambaystii waxaa badiyey diinka. Sababta uu kaga badiyey bakaylahan wax kale maaha. Bakaylaha maskaxdiisa wuxuu geliyey waxay tahay berri ayaad ordi doontaa, maadaama aqoonta aad leedahay iyo xirfadda aad leedahay baad hubtaa, maadaama tahay qof orod badan, waanaad gaari doontaa. Diinkaasba isagoon meel gaadhin. Diinkuna wuxuu isku halleeyey waxay ahayd, wuxuu yidhi: anigu waan ogahay inaan orod badnayn, laakiin haddii aan maalin walba uun socdo oon anigu uun maalin walba aan joogtayey waxaan qabanayo, ugu dambaysta meeshaan u socdo waan gaari doonaa. Marka ha noqon bakeelaha, hana ku kalsoonaan caqligaaga, xirfadaada. Ha odhanin shayga aad u baahan tahay inaad maanta samayso beri ayaan samayn doonaa. Hadda waxaad baratay sidii aad ku samaysan lahayd malab aad u macaan iyo wixii kaa caawin lahaa inaad malabkaaga macaan aad u ilaashatid. Haddaba waxaad u baahan tahay ugu dambaysta inaad baratid in aad tijaabisid malabkaagu inuu macaan yahay iyo inuu qadhaadhan yahay ugu dambaysta. Dadka badankooduna tan ayay ka tagaan, adiguna uma baahnid inaad ka tagtid shaygan. Reflection and journaling. Reflectionku waa dib isku eegis. Qofku waa lama huraan inuu si joogtaa isku qiimeeyo oo is eego waddada uu socdaa inay tahay waddadii geyn lahayd meeshii uu rabay ama uu yidhi hadafkaas ayaan raba inaan gaadho. Qofkuna inuu eego sidoo kale waxyaalihii uu yidhi, tusaale ahaan caadooyinkani waxaa ii sahli doonaan inaanu guuldareysan, inuu still sameynayo iyo inuu iska joojiyo caadooyinkiiba. Keliya qoritaankan wuxuu kuu noqon doonaa sidii signal oo kale ama alarm oo kale. Mar walbana wuxuu ku tusi doonaa oo xasuusin kuu noqon doonaa qaabkaad wuxu samaynaysaa inuu saxsan yahay iyo inuu qaldan yahay. Mar walba wadada ka leexatid buu ku odhan doonaa may may may. Adiga laftarkaagaba isa sixi. Markaad qorayso baad waxaad qorayso ayaad odhan doontaa: Allah, sidii isbuucii hore idhi caadadan waan iska joojin doonaa, haddana maxaan u qorayaa iminka? Marka mar walba ood qortid, adiga laftarkaaga ayaa waxaad iska caawin doontaa inaad gaadhid waxa aad rabtid. Halka journaling ay tahay taariikh qoristaasi ama qaabkii aad u samaysanaysay malabkaaga macaana. Intaas aynu kusoo gebgabaynaynaa videogeena maanta. Dadka raba inay gaadhaan meel ugu dambaystana gaadhaan waa dadka samaysta iyagoo malabkooda aadka u macaan. Dadka se aan aqoonin meesha ay joogaan, sidii ay ku yimaadeen, waa dad riyo ku nool. Haddaad doonaysid weli hadda inaad ku noolaatid 2024-kana riyo, waxaan ku leeyahay waxaad tegi doontaa meel aan xataa lagaaga baahnayn. Taasna waa ta u daran. Balse haddii aad doonaysid inaad gaadhid meel aad adiga laftarkaagu rabtid, kaasoona noloshaada mustaqbalkaagana ku anfici doonaa, waxaan ku leeyahay videogan waa inaad mar kalena daawataa, qorataan wixii aad ka baratay, sidoo kalena aad ku darsataa inaad shaqadeeda qabatid. Waa marka xigta, caafimaad badan iyo cibaado soo badan ayaa idinka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.